Faraantigan waa saddex qaybood: waa silver, copper and bahashaas madow. Waxaana lagu xirtaa gacanta bidix. It's not for decoration, iska xirana ma ah. Silver, gold and copper, saddexdaas macdan jirka waxay u leeyihiin faa'iidooyin badan. Dumarka waa aragteen, ragga waa ka cimri dheer yihiin. Dumarka dahabka xirta waa ka cimri dheer yihiin dumarka aan dahabka xiran. Maxaa yeelaya? Dahabka iyo silverka iyo copperga waxay u roon yihiin blood circulationkay badiyaan. Waa macdan dhiigga wareeggiisa iyo wadnaha la shaqaysa. Haddaa xiranaysid saacad, waxaa lagu leeyahay gacanta bidixdaa ku xiro. Inta yaree silverka ah, birta ah, waxaa la rabaa bidixdaas aa ku xiranaysa. Maxay faa'iidoy leedahay? Bidixda dhinaca wadnaha weeye, dhinaca wadnaha, soo maha? Bidix wadnaha bidixda ku jira. Marka faraantiga hadduu bir yahay, gacanta bidixdaa lagu xirtaa. Saacaddu hadday bir tahay, gacanta bidixdaa lagu xirtaa. Birahaas macdan waaye. Macdantaas jirka faa'iidooyin badan bay u leeyihiin oo aadan fahmaynin. Silver hadduu yahay iyo hadduu dahab yahay, dahabka waxaa la rabaa inuu ahaado 24 karat. 24 dahabkan fakega ah lama rabo. Dahabka 24 karatka ah blood circulationka jirka caafimaad badan buu siiyaa, always active buu kaa dhigayaa. It balance energygaada iyo jirkaadoo dhan buu balance garaynayaa. Waxyaalo aan caadi aan loo heli karin ayay keenaan macdantan la xirto. Macdantan waxa loo xirto ay boqorrada iyo dadka ay u xirtaan qurux maaha, qurux maaha. Waxa gacanta bidix lagu xirto wadnahay la shaqeeyaan. Copperka oo kale is good inaad gacanta bidixda ku xiratid ama farta gashatid. It helps blood circulation and moodkaaga hataa waa hagaajinaya, dhiigga waa clean garaynaya, whether you like it or not. Midigta waxba laguma xirto because it will be useless. Midigta waxaad ku xiratid waxbaba faa'iidaa ma leh, because qofka positive iyo negative uu kala leeyahay. Negativekaad adig dhinaca bidixda wadnaha kaaga jira, marka dhinaca
May, laakiin adigu Addis Ababaad guryo ku leedahay, maxay ku dhacday?
Soomaalida Addis Ababa waa degi karaan, guryana waa ka dhisan karaan, waana ku noolaan karaan, because qayb bay ka yihiin Etoobiya. Soomaalida Nairobi waa degi kartaa, guryay ka dhisan karaan, businessay ka furan karaan, waddankao dhan bay gadan karaan, because qayb bay ka yihiin waddankaas. Soomaalidu Kenya gobol weyn bay ku leeyihiin oo NFD la dhaho. Soomaalida Etoobiya, Soomaali Galbeed gobolkan la dhaho ama Ogaadeeni waa gobol weyn oo nimco badan leh. Soomaali baale, waana Etoobiya, qayb ka mida Etoobiya waaye. Not a request, wax ay baryayaan ma ah. Constitutional rights bay u leeyihiin inay meel kasta degaan as a citizen. Constitutional rights bay u leeyihiin inay Nairobi dhistaan, oy degaan, oy ka shaqaystaan, oy guryo dheerdheer ka dhistaan. Constitutional rights bay u leeyihiin inay Addis Ababa degaan, oy dhistaan, oo dabaqyo dheerdheer ka dhistaan. Dhulka iyagaa leh. Laakiin Etoobiya ama Etoobiyaan Soomaaliya qayb kale ma jirto. Kenyaan Soomaaliya qayb kale ma jirto oo gobol ku leh ma jirto. That means dadkan madow ee Kenyaanka ah Soomaaliya ma degi karaan, dhulkuma laha. Etoobiya sidaas si la eg, dad Etoobiyaanoo Amxaaro ah Soomaaliyaan qayb kale noon dhisanaynaa ma dhihi karaan. Geographically Soomaalidu they own the land. Qayb ka mid ah Kenya iyo Etoobiya waaye. Xuquuqdoodana xuquuq weyn bay ku leeyihiin. Siyaasadday ka qaybgeli karaan, dhul bay ku leeyihiin, businessay ku leeyihiin, madax bay ku leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin, hataa budgetka waddanka ka soo baxay half ku leeyihiin. My friend, waxa ku hadlaysid maxaa waaye? Dadkan waxay yaqaanaan male. Soomaalida qof kastaba uu iska soo baxaya, wuxuu iska dhigayaa nin rag ah uu leeyahay. Soomaalidu waddanka baryo kuma joogto. Etoobiya Soomaalida baryo kuma joogto, my friend. They own the land. Waa degan yihiin, dhulkay leeyihiin. Soomaalida Kenya way u taliyaan. Siyaasiyiinta meesha ugu sarraysa waa Soomaali. Waddankay leeyihiin, baryo iyo walaalow kuma joogaan meeshaan. Waa qayb ka mida waddanka waaye.
Qayb ka mida Kenya Soomaali baa leh, qayb ka mida Etoobiya Soomaali baa leh. Waa lagu ogyahay, adduunkaa ku og. Way dhisan karaan dabaqya, ma ahee kuwa dheerdheer ay ka dhisan karaan oo cirka cirka galaya, skyscrapers kuwa la dhahay ka dhisan karaan hadday hantidaa leeyihiin. Constitutional rights bay u leeyihiin in any way in those countries ay ku noolaadaan Soomaalida dhulkaa degta. Marka adiga information ma haysid, cilmi uma lihid, geography ma taqaanid, waxaadan aqoonin ha gelin. You can not criticize people. Dadka aan kuma xiri kartid meeshaas. Maxaa taqaanaa hadda? Kenyaan suu u degaa Soomaaliya? Qayb kuma leh. Itoobiyaanku suu Soomaaliya u degaa oo guryo ooga dhistaa? Qayb kuma leh. Laakiin Soomaalidu qaybbay ku leedahay, waddamay ku leeyihiin, gobollay ku leeyihiin labadan waddan. My friend, wax baro. Guitar baad baratay si loo garaaca, wax kaloo taqaanid ma leh. Historyga iyo geographyga baro, saaxiib, si aadan bad kaa weyn aadan u gelin. Runtaa idiin sheegaya, my friend, noocaan oo kalaa jira oo war aan ka haynin adduunka wax ka socda oo dad iska dhiga uu leeyahay markuu hadlaya cagacagaf baad malayn. War wax soo baray, jaahil iyo afka ballaaran leh.
Qofka waalan xitaa laftirkiisa hadduu maanta damco inuu wax kuu sheegaa, iska dhegeyso, waayo waxaa laga yaabaa inaad wax xikmad ah un aad ka faa'iide. Hadda ninka loo yaqaana Jiheeye, aniga uma arko inuu qof yacni waxaa weye dhimir kalaa mise waalan mise yacni dadka qaar siday maanta uga falcelinayeen oo kale ugama falceliyo. Muuqaal uu leeyahay marka halkan soo saaro, I never, anigu weligii aan leeyahay si qaldan ugama hadlin. Sababtu waa maxay? Jiheeye waa nin markaa sheekooyinkiisa aan dhegeysto, aan waxaa weeye ka qaato qaarkood cibro qaadasho, qaarkood xikmado aan kala dhex baxo, qaarkood waayo aragnimo aan kala dhex baxo, qaarkood nolosheeda yani waxaa weye boosting ii sameeya. Yani nolosheeda mararka qaar waxaa weye ani xitaa aan isdhaho, war meelaha iyaga ninkan uu ka sheekeynaya haddii lacalla kusoo wajahdo maxaa ka samayn lahayd? Aan yani waxaa weeye nafteyda aan su-aalo weydiiy, macnaha question marka ayada aan isku bilaabo. Jiheeye wax walba uu soo bandhigo waxbaa laga faa'iidaa. Horta ninkan dadka qaar waxay arkaan oo keliya yani halaha yarka ah ee maanta markay noqoto muxuu ahaaye hablaha Soomaaliyeed, haddee ma naqaan ma gabar ba hadda ka hor xumeysay Jiheeye. Dadka qaar horta waxay u yaqaanaan Jiheeye unbay u yaqaanaan, laakiin Jiheeye waa nin maanta wiilkiisa ay isla egyihiin. Sida horta ani hadda yartan xaqiiqda dhabta markaan waxaa weye sheekadiisa si hoos ahaan aan usoo dhuuxay, nin dadka qaar waxay u maleeyaan inuusan waxba dhalinbu. Jiheeye waa nin ilma dhalay, weliba curadkiisa asaga isla egyihiin. Isla egyihiin markaan leeyahay, yani waxaa weeye hadde garbis gaar gargaare ma leh. Waa nin maanta waxaa weye ay gar wada fadhiisan karaan, waxaa weeye ay weliba ay koloytami karaan. Ninkan marka Jiheeye loo yaqaano, ani hadaladiisa waxaan kala dhexbaxaa waayo aragnimo, xikmad, cibro qaadasho iyo weliba sidoo kale caydaas markii laga soo tago inaan isdhaho Jiheeye noloshaadu waxaa weye cashiro fara badan kaa barayaabo. Waayo muuqaaladiisa caraatanka caydu dadka caayayo markii laga soo tago, hablaha waxa ugu badnaadaane. Hadda kahor may gabar xumeysay? Ma naqaano. Ma gabar ba hadda kahor si qaldan ula naqaanta? Ma naqaano. Maxaaskiisa hadda u ilma dhashay aan sheegayna waxaa weeye sheekadiis waan raadiyey, mar baan isku dayay, laakiin waxaa weeye ma soo helin, waa haleeli waaye. Lakin waxaan isku dayayaa bal dadkaygii ka agdhawaa oo waxaa weeye waxa igaga sheegay inuu ilmo dhalay, bal inay wax si kale wax iga sheegaan ninkan backgroundkiisa, CV-giisa. Waay macnaha maxaa mar walbaba yani waxaa weye dumarka Soomaaliyeed ku diray, CV-giisa waxa dumarka ku diray inaan soo ogaadaan doonaya. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay ninkan waalidiisa dhaqanta markaa halkaa la iska dhigo, ninkan waa nin ummadda Soomaaliyeed runta mar walbaba usoo bandhigo, waxyaabaha runta ah ee jirto ayuu ummadda usoo bandhigaa. Sidoo kale waxaan arkaya muuqaalkan in la lahaa Jiheeye waa sixirow, waxyaaba noocaas oo kale ah oo faraantigaas sixir baad u xirata camal kuwa ayagoo lahaan arkaya. Calaa kulli xaal wax walbo ay noqoto waxaan leeyahay muuqaalka intanaa kusoo ameeraya ninkaa isaga ah wax in laga dhegeysto ayaan kulley aniga idinku waaninaya. Muuqaalka mid ka xig intaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.